Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, gudoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda Dr Axmed Aadan Buuxane ayaa si wadajira usoo kormeeray biriishka isku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo ay socoto gabagabadii wadooyinka lagu soo xidhaya biriishkaasi oo ay wado hay-adda wadooyinka ee Asarda. Ayaa waxa ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleemaan Axmed Guuleed.
Waa dhammayna actually hawshii biriijka waa kaa uu dhan yahay. Xaalxaal yaroo harsan oo biriijka ahayna xaggii waddadii ayaan maanta isugu nimi, oo waddadii oo sida kale u dhan, carrakaawadeedii iyo wax walba garaaceega waa dhan yahay. Hase hatee kormeer la noogu yimi oo laamida la dhigeeda inta ka horreysa ayaa meela la tiltilmaamo, layidhi waddada meelaha dib ha loo yar habeeyo. Dib habayntaa yare xagga waddadan isugu nimi.
Sidoo kalena waxaa madashaasi ka hadlay una mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadata dhismaha biriishkan gudoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda Dr Axmed Aadan Buuxane.
Dariiqa waxaa hadhay keliya xaalxaal, laakiin biriijku wuu dhammaystiran yahay, shay hadhay ma jiro. Intaa yaree hadhay Ilaahay idinkiina ayaamay nagu qaadanaysaa dhowr cisho. Waxaan mahadnaq u siinaynaa dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha oo biriijka bixiyey, sida oo kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha RDA, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo jaamacadda oo runtii midna aanu la hadhin wixii awooddiisa iyo kartidiisa ah. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh intaanay rabadaan dhammaan inaanu dariiqaasoo dhammaystirmay biidni Illahi alkariim.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa sheegay.
Maanta xaalxaalkaanu nimi wuxuunbay noqonaysaa wixii ka dambeeya in bahalkii la dhigo, hadduu la dhammaystiro. Furitaankuunbaa markaa ka hadalkeedu iman doonaa, timeka uu noqonayo exactly. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay ee af iyo adinba kaga qayb qaadatay iyo adduunba, waanu mahadnaqaynaa, iyo doctoorka iyo jaamacaddii, cid walba oo halkaa taladeeda lahayd.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ee carabkana ku adkeeyey in lasoo gabagabeeyey dhismaha biriishkaasi.
Waa saa la wada sheegay, biriijku wuu dhan yahay, biriijku wuu dhan yahay. Shaqa biriij oo hadhay iminka ma jirto. Waa labada daraf ee labada wada laamigii sida loo dhigahaa, iyagana shaqadooda intii badneed waanu dhammaynayee. Waa xaalxaal iyo irar yar oo gale laga saaro oo dub loo yar mariyo graders. Soo injineerkii kormeerka ahaa noo soo diray, aad iyo aad bay injineeraduna mahadsan yihiin. Wuu qiimeeyey, wuuna tusay. Taana insha Allah billahi kariim wiiga soo socda Sabtida laga bilaabo waxaanu ku rajo weynaa inaanu iska dhammayno. Wixii ka dambeeyana waa uun shubidii la shubay laamiga.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.